Gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada Marwaamin Cilmi Fariid, gudoomiye xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye, gudoomiyaha Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, suxufi dheer oo ahna gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda, Siciid Jaamacadde, gudoomiye ku-xigeenka guddida arrimaha shaqada iyo arrimaha bulshada, dhammaan xildhibaanada kale, gudoomiyaha ururka Solja, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhammaantiin asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Salaa kadib, waxaa runtii sida hadalka u yidhi wasiirka iyo guddoomiyaha Solja, waxoogaa madmadooba baan soo dhex galay annaga iyo ururka saxaafadda. Sababo kastaa ha keeneen, ma rabo inaan hoos ugu daado waxyaalaha keenay, laakiin arrintaas kulan maanta aanu yeelanay oo goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan mas-uuliyiinta ay khusayso, guddoomiyaha ururka Solja ku-xigeenkiisa iyo saxafiyiintu, waxaanu isla garannay inaannu madmadoogii meesha ka saarro, inaannu wada shaqayno, in laga wada shaqeeyo sharafta mudanayaasha ee golaha, sharafta qaranka, sharafta saxufiyiinta, intaba la ixtiraamo. Intaasaan runtii ku heshiinay. Waxaanu samayn doonaa habraac maamulka iyo guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada iyo iska kaashan doonaan iyo guddoonka ururka Solja, habraac lagu wada shaqeeyo oo dhowraya xaqa suxufiga iyo xaqa xildhibaanka labadaba, xaqa golaha labadaba, maadaama lagu jiro wakhti xasaasi ah, dalku aqoonsi galay. Waxaan runtii kelmaddan odhanayaa tahay bahda saxaafaddu waa tiir weyn oo qaranka muhiim u ah. Waxaynu ka baxaynaa tiir dheer, dalkani wuxuu galay isbeddel siyaasi ah. Waxaynu u baahnay arrimahaas in laga shaqeeyo, si hagarla'aana looga shaqeeyo, qarannimada laga qayb qaato, ee dhiin la weyneeyo, warka wanaagsan la tabiyo. Insha Allah intaasaan u rajaynayaa guddoomiyaha Solja tiimkiisa. Waxyaalaha habraacaana dib baynu u dhigan doonaa haddii Laha yidhaahdo, isla beri waa la dhammayst doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul guud ahaan qaranka Somaliland. Assalamu calaykum raxmatullahi barakaatu.